Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Bal soo dhawaada hadda. Ma ogtahay rag iyo dumar? Yaa ma ogtahay, ma ogtahay rag iyo dumar? Wareedheeni muxuu yidhi ninkii gebiyey? Muxuu yidhi ninkii awal qolada ninkii u gebyaayey? Muxuu yidhi awel? Ninbaa qoladan beri u gebiyeyoo gabaygii. War soo dhawow Axmed Ibraahim, waan ku salaamaynaa. Ninbaa beri qoladan u gebiyey oo wuxuu yidhi daanyeerku hawd kuma galo iyo kayn haraad badane. Yaa daanyeerku hawd kuma galo iyo kayn haraad badane, haamaha ma dhaansado intuu huriye duulaane, huntu tuuluhu waa intuu hudahan joogaaye, maxaa heesta kaa galay? Raggii soo helaa wadi. Daanyeerku hawd kuma galo iyo kayn haraad badane, haamaha ma dhaansado intuu huriye u duulaane, huntu tuuluhu waa intuu hudahan joogaaye, maxaa heesta kaa galay? Raggii soo helaa wadi. Horta gabaygaa waxaya maleedi. Daanyeerku hawd kuma galo, daanyeerku hawd kuma galo iyo kayn haraad badane, haamaha ma dhaansado intuu huriye duulaane, huntu tuuluhu waa intuu hudahan joogaaye, maxaa heesta kaa galay? Raggii soo helaa wadi. Yaa ureedheeni adduunyadan iminka ninkan cumaamadda yar sitaa dee amaroodaad beddeshay. Inaad cumaamad yarow maroodaad beddeshay. Waxaan ku qoslay sonkor meelaha kala soo degtaan baa loo baahan yahay. Sonkorta idinkaa noo xamaali jiray, nacal arag. Annaga sonkorta idinkaa noo xamaali jiray. Soo ma ogid marsada Berbera markabkii xashiishinuu astaan yahay oo weli yaallo, qolofkiisii yaallo marsadan Berbera? Soo ma ogid in markabkii xashiish yaallo oo weli astaan yahay oo weli raasigiisii sii taagayo qoyayay? Soo ma ogid? Sonkorta idinkunbaa xamaali jiray, raashinka idinkunbaa xamaali jiray. Annagu waxaannu ahayn kuwii keeni jiray. Waxaan xusuustaa, Allah u naxariistay, Xaaji Cabdi Cawad Cali oo nala dardaarmo oo yidhi markaa aydun ka soo dhaadhacdaan huddisa, nimayow dadka halkaa maraya ee cadayga sidayaan laga tegin, ha la qaado ee kulaylaha maraya. Idinkoo dacas kale baxaya sito oo 500 oo midhoo cadaya ku sita tuurta. Waxaannu idiin diidnay inaad lugaysaan, aan gaadiid lahayn oo annaga idin qaadi jirray oo idin geyn jirray Berberadan aad nagala hadlayso, aadna leedahay dekeddaan xidhayaayo baalkaan xidhaya. Labada taangi ee Berbera lagu gubaynaa, labada taangiba raggii gubay weli waa noolyihin, way joogaanoo dalkay ku noolyihin. Eg muxuu idhi? Ma haweenkaannu u dulqaadannaa oo aannu isnaanaa waa in adeertiina ha la hadlina, mise raggaannu u jawaabnaan idhaahnaa adigu ninkii maalin maad ahayd? Inaadeer hanjabaayow, malaa adiga hadalka roodaa kaa hadal fiicnayde. Xerada Lamagalay markii Dawac Dirir iyo Cabdiqani Culay iyo ay gelayeen, Allah u naxariistee, Tagoogaye markay gelayeen, inaadeer buurta Shiikh haddii daanyeerku xanaaqo xitaa daanyeerkaa jara, buurta Shiikh baad jari lahayd, ta Shiikh baad jari lahayd haddaad sharaf leedahay. Waynu isnaqaannaa nimayow, nimayow, waynu isnaqaannaa. Hargeysa waa laga teliyey, waxaa lagaga teliyey qoladaa sheeganaysaanoo ooyeysaa lagaga teliyey Hargeysa. Cabdilaahi Askar buu ahaa Hargeysa maalintii lagu wada hadlaayay. Habar Jeclo waxaa ka joogay labadii ninee Allah u naxariistee, ninkii Cawil Curyaan iyo Allah u naxariistee ninkii Abusite oo nool baa lagu wada hadlay Hargeysa. Waynu isogni Cawil Curyaan buu ahaa ninkii gaadhigiisa furaha bixiyey ee yidhi gaadhigayga kaxaysta Isaaqowo ilmaadareelow, anigaasoo waan gurguuranayaaye. Dee nin gurguuranayabaa haddana gaadhigiisii nin kala qabsaday oo kaxaystay, yaanaan maqline haddaa u taag weydaan gaadhigayga guba, buu yidhi Cawil Curyaan. Waa nin Cibraana buu ah oo Cabdallaha ka dhaadheera. Cabdilaahi askar buu ah, miiska saraakiishuu ku xidhnaa. Inanka ku hor dhintay waa inan Hebar Jeclaah. Iminkunbaaba dhaar xoogle iyo dhiiri barateene nimayow. Annagu dee xishoodka inan baa laga xishoodaa, laakiin haddii inanta ninkii waday uu bannaanka yimaado, waxaa weeye waa caddaamaddaa lagugu dilayaa, waa lagugu dilayaa caddaamadda. Waa inaad oggolaato wey, waayo adiga haddaad og tahay inaannu dad waxaa weeye si sharaf leh u nool aanu nahay. Baryahan hoonku wuxuu idinkaga dhigay oo sidaa u dhantihiin, sidaa u dhantihiin, wuxuu hoonku idinkaga dhigay rag baa saddex xusbi qaatay oo waxba ma hayno. Dee ordoo isdildila, nin walowbo intaad xadhi qaadato koorduu yidhahaa Talyaanigu fay koordo intaad qaadataan isa soo deldela, halkaa isku soo deldela. Nimanka xusbiyada qaatee raaxaysanaya, wallaahi inaana laafiyoonayn, wallaahi haddiina lagu yidhaahdo inaanay dhan, wallaahi haddaan aarsan waayo barara. Waryaa waynu isnaqaanaa, waa naga xishoon weyde, idinkaa naga xishoon waaye. Annagu xishoodka Hargeysa meesha la yidhaahdo hiilkii labaadna waa annagii ku nimiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay Saaratuugaa ka wada yaaci jirteen rag iyo dumar, oo markaa aragtaan odhan jirteen lii Saaratuugo lii amare shagac biladgeesidii baan sitaa bari raggeedii. Kursiganaa xoqaysaan, waxaanaa xoqaysaane aan meel ool. Yaa idinku yidhi waxbaa meel inoo yaal? Yaa idinku yidhi Isaaq baa waxa weeye inta wax loo dhaxlay qoloo idinka ka mida baa wax la siiyey? Yaa idinku yidhi? Xilkuna waa meerto, tolnimaduna waa meerto. Haddii tolnimada laga tegi waayena in la isbarto oo cadaabal qabrigaa laga hadlaya, cadaabal ifku iminka isku soo dhowaado, diyaar baynu nahay. Waxaan arkayaa maalmahan ugu dambeeyey social media. Anugu horta ma ihii dadka iska dhaqdhaqleeya ee meelahan ka hadla mihi. Waxaad mooddaa Cabdiraxmaan Cirana inuu xoqayo kaadh uu leeyahay. Waar waa ku salaamaya. Cabdiraxmaan Cirana inuu kaadh xoqayo uu leeyahay hirigtan Hebar Jeclo ku reeb. Habara walla inay kaadh xoqayso ay isleedahay qoladii Garxajisa Habar Jeclaa madaxu xanuuni jiray, madax xanuunkii hala aaday. Ilmaar annagu dalka madaxweyne kama nihin, dalka madaxweyne kama nihin. Ilmadareel annagu fidnadiinna diyaaru ma nihin inaannu ka shaqayno. Dad tolo baynu. Tolnimadu waxay ku fiicantay ninku inuu ninka tola kelmadaha uu odhanayo iska hubiyo oo uu ogaado. Waxaan jeclaa inankaa buuranee Ciise Muuse ee maanta lahaa Hebar Jeclaa ayaan ka mamnuucayaa Berbere inay sonkor kala soo degto inankaa buuran. Islaaniya ayeeyaabaa Allaha u naxariisto Cambare lo odhan jiray baa waxay lahayd laba orgi oo mataana oo aan xoolaha raacin oo tuugoo guriga dhinac taaganoo shaaha madow cuno oo wixii meelaha lagaga tago laxooxda qof leeyahay cuno, oo waxaa la odhan jiray Tuug Cawl iyo Tuug Shabeel. Inaadan adiga iyo Rooda waxaa tihiin labadii orgi baa tihiin, Tuug Cawl iyo Tuug Shabeel baa tihiin. Meeshan Berbera nagala hadlaysaa. Waxaa la yidhi ninbaa nin intuu sidaa u eegay buu wuxuu ku yidhi, "War bal ii warrano." Wuxuu idhi, "Inaadeer, wallaahi 40 adhiya baan leeyahay oo iimaankan ku qabaa." Wuxuu yidhi, "Niow, marka 40-kani kaa baxaan daniba iimaanka way kaa qaadi. Adiga dani 40-kan adhigii markay kaa baxaan daniba iimaanka way kaa qaadi." Horta Berbere ninkii wax kala soo degi lahaa iyo ninkii wax ka dhoofin lahaaba waxaynu u baahannay xilliga doorashada baarlamaankaynu isugu imanayna. Muuse Cabdallah soo ismaqli mayno. Wuxuu yidhi nin baa nin intuu sidaa u eegay baa wuxuu yidhi, "Waxaan adduunka ugu necbahay Ninka soogal nin leh ee siibax dumar yeesha. Muse Cabdallow, dalka laydiin dhiibay ee waxa weeye dee kooran baa laydinku dhiibay iyo garnaqsi in Isaaq isu tanaasulo oo wax wadalahaanshihii laga dhabeeyo, laakiin laydinkuma dhiibin gurigeed baayay soo kacaye. Weliba waxa weeye dalkii mas-uulkaa ka ahaydeen in si kale loo haysto oo dad kale si kale u haystaan oo waxa weeye afka laydiin buuro oo waxa weeye laydin bahalkiyeeyo, annaga nala sahnuunadeeyo maalin walba. Dee hablahaanu u dulqaadan jirray, waxaanu odhan jirray hablaha ayaan lala qasanin, marti baatiin. Muuse intuu hablaha soo dirayey baa la qaatay. Waa Ilaahay mahadii hadduu soo kiciyey, inamadiina soo kiciyey. Waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi wey inuu Muuse inamadana soo kiciyo. Laakiin waxaan odhan lahaa Muuse Biixow, khamiis baad soo qaadatay oo waxaa timi salaaddii ciiddaa timi. Dhulka aad deggan tahay waa dhul dan guud weeye. Halkan Cusmaan Dacasna ma lahayn, adna maad lahayn. Dan guud qofka waxa uu cunayaa ay xaaraan yihiin, xaaraan quudanaya ee hoyga uu degan yahay laangare iyo curyaan iyo agoon iyo duq ay wada leeyihiinee dan guud ay tahay, ee isagoo og dan guud oo ummadi ka dhaxayso, waxa weeye shiikh iyo shariif bale dhulkeedii intuu degay haddana doonaya inuu ina wacdiyo oo uu dadka iyo dalka ka hadlo oo xaalad ka hadla. Waxa weeye waynu Muuse waynu is arkaynaa. Markaynu is arkayno, Soomaalidu maxay odhan jirtay? Waxay odhan jirtay doqon milishay iyo nin malabsi bartay baa dhexdooda mushkiladdu ay ka bilaabantaa. Horta anigu waxaan jeclaa in badan in Somaliland iyo idinka laydinkala warwareejiyo oo aanay dadkuna idin fahmin hantidii ummadda inaad futada ku haysataan. Waxaan maqlaayay inantani kaalmay samaysatay oo bahallay kaxaysay oo dunidoo dhan bay oo marba inan buuran baa la soo diray. Hebar jalaa tidhi, haa, hebar jala waa inay orodka ku carartaa, bacihii jaadka waa inay kala iibsataa, hebar jala waa inaanay sokor soo qaadin, haaliindhanaanta waa in laga iibiyaa, dekadda Berbera waxa weeyaan wax laga soo rogin. Oraa dhegayso, Xaaji Cabdi Cawad Cali buu ahaa ninkii halkaa hebar jalo kula hadlay, yidhi baabuurtaa hebar jale ooga ka imanaysay dadka halkaa maraya ee inugu nasabkaa ee waxa weeye dacaska kala baxaya iyo cadayga tuurta ku sita ha laga soo qaado ilaa hudisay inta u dhaxayso kulaylku yuulayna ha la keena magaalada. Ninkaad la hadlaysaa waa aniga wey. Lacagta Somaliland adhiga ku sawiranee la rarayaa waa aniga. Waxba kuma dhexaysid. Shiikh baad la taagantay saytuun, daasada yaryaroo saytuuna baad shiikh la dhex taagantay. Madaa dalka madaa wax ku soo kordhiya? Waxaa tahay nawar. Nawarka waxaa la yidhaahdaa midgaanka ajiga laga dhigay sida Barkhad Batuun. Nawar baa tay. Waa inaad ogaato weeye adigu waxaa tay. Maxaad soo kordhisay? Aad soo rartaa yaa xaggaad wax ka soo rogtaa? Kuweebaa iibsada? Xoolaheebaad leedahay? Dhuldaaqsinkeebaad fadhidaa? Deegaankeebaad leedahay? Deegaankeebaad leeday? Waa inaynu wada hadallo wey. Waa deegaankeebaad leedahay inaynu ka wada hadallo oo laga wada hadlo weeye oo aad nagu taado kaasaan leeyahay. Cali Saa'id baad ku sii socotay iyo Ceegbilcille. Ooga waxaa kuu saaray waa Muuse Cabdullo. 9 jeer baa loogu gebiyo, lagu yidhi inuu naga reeba dadkaa aa wadaanee sidaa naga reeba ee bahalkaysan. Muuse Cabdullow, naga reeba dadkaa wadawataane ilkaa asaase sidaa naga reeba. Madaa annaga deegaan nagala hadli karo odhan kara Berberaan waa ka hadlaya. Doontii ugu horraysay uu Isaaq yeesho nin habar jeclaa baa lahaa waa Xashiish awowgi, waa Xaaji Axmed Diiriye. Waa doontii sanqar badan, waa la yaqaannaa. Waa tii sayidka hubka u soo qaaday ugu horraysa hub qaadday ee taraafikaanta aarmi samaysa. Xaaji Axmed Diiriye idinkaa basaasay, idinkaa basaasay Xaaji Axmed Diiriye oo yidhi ninka sayidka la shaqeeya ee habar jecla hubka Cadan ka soo qaadaa waa ninkaa. Waa doontiina ugu horraysay Isaaq u yeesho. Dekadda Berberaad ka hadlayso, shaysuu ahaa ninkii lagaga tegey lagu yidhi maraakiibta baarkinka soo geli. Waxaan la hadlayaa Dhaymoolaan la hadlayaa. Muxuu yidhi ninkii gebyahay? Daanyeerku hawd kuma galiyo kayn harraad badane. Daanyeerku hawd kuma galo iyo kayn harraad badane, haamaha ma dhaansado intuu huriyo duulaane huntutuuluhu Waa intuu hudahan joogaaye, maxaa heesta kaa galay? Raggii soo helaa waday. In badan waynu kala mashquulsanaynoo arrimaha ciiddaynu ku kala mashquulsanaynoo arrimaha tolnimadaynu ku kala mashquulsanaynoo arrimaha Somaliland baynu ku kala mashquulsanaynoo. Wallaahi de horta kelmad waxaan leeyahay nimankii Hebar Jeclaan leeyahay, nimankii Hebar Jeclo kelmad baan halkan ka leeyahay. Hebar Jecloy, waxaa noqoteen islaantii yabaniyadda ahayd ee Berbere joogi jirtay la odhan jiray Waxaro, ee xilliga barhgo'a la sii mari jiray lagu qaboojin jiray baa noqoteen. Haddii kii buuraa, islaantii la furay, tii warwareegaysay ee ku dhex waaladii, kii waxba soo waayey, kii dalka laga eriyey, wixiiba hadday Hebar Jeclo idinku soo kala qabteen, Hebar Jeclo waxay noqotay islaantii yabaniyadda ahayd ee Berbere joogi jirtay la odhan jiray Waxaro. Waxaro, كيف الحال waxaro? والله خير، أنا بغي على مش والله تفضلوا. Habar Jeclo ma Waxaray noqotay markaa? Islaantii yabaniyadda ahayd bay noqotay, Waxare lo odhan jiray bay noqotay Habar Jeclo. Oo markaa oday iyo inan iyo habar looma kala hadhina, waa ka dhaanso, soo ma? Waxba waa loo taag waayey, soo ma? Haddaan nagu ogeydeen waalida dhaqanta, hadda imminka waxaannu soo rogaynaa waalida aan dhaqmin ee idinla gurisa ee aakhira idinla dhacda. Annagaa diyaar u ah. Waxaa weeye nin iyo naag in halkaa Habar Jeclo loo soo fadhiisto, saqiir iyo kabiir halkaa in Habar Jeclo laga hadalhayo. Habar Jeclo iyadoo oo idinku difaacday miiska saraakiisha oo ay ku dhex dhimatay miiska saraakiisha. War maxaa reer Hargeysa u noqon weydeen markaannu miiska saraakiisha ku dhimanaynay? Ninka Habar Jecle curyaanka ee Cawil Curyaan aw gaadhigiisa furaha u dhiibaaya Ibraahim Koodbuur. War maxaa u noqon weydeen niman deegaanoo sharaf loo dhulka ku nool? War sarta Xasan Rukuub baa la dubin lahaa haddaa sharaf leedin. Cawil Curyaanoo gurguranaya gurigiisa miinaa lagu xidhay. Yacnii inaydaan Isaaq sharaf la ahayn intaasaa idiin caddaynaysa. Cawil Curyaan gurigiisa waxaa loogu xidhay miinada ninkii Cabdalle, waxaa weeye reer Cabdalle. Waxaa gurigiisa miinada loogu xidhay waa ninkii Cabdulaahi Askar furaha dhiibay gaadhigiisa. Waynu is wada naqaanaa, lacagtaanu samaynaa, lacagtaanu ku sawiranna. Halkay taallaa lacagtaa ku sawiranti? Malaa lacagta bini'aadanka kuma sawiran, khaniisiintaa ku sawirantiin. Malaa lacagta LGB-gaa ku sawirantihiin, ta dalka kuma sawirin. Dekadda Berbera shaysaa lagaga tegey. Waa nin Habar Jeclaa, waa nin Yeesif ah. Markabka weli yaalle aa arkaysaan soo duuba berito, nin Yeesifa baalo xashiish baa la odhan jiray. Hargaysadaa nagala hadlaysaan Cusmaan Indhool baa lagaga tegey, oo nin Habar Jeclo Aadan Madoobaah oo xilligii Ingiriiska lagu wareejiyey oo layidhahdaa magaalada mas-uulka ah. Waynu isnaqaannaa. Halow, halow, haddaa istaadeen maanta sixirkii waxaa la hesheen daantan Muuse Cabdalle iyo Abakar Looge iyo Cali Looge. Annagu waa ready here. Halkan waxaannu ku nahay ready. Dalku wuxuu galay xilli doorasho, doorashada waa laga baxa. Markaad waxba maamuli kari weydee, saacadda kugu soo wareegtee ay zero-ga noqotay, inaad marba bahda yar iyo soo kaxayso ciyaal oo marba meel soo taagto, inantii way ka xanaaqi waay, inan ha loo diro, habartii ha habar kale ha la diro, fooxisicirka ha loo diro. Waxaas ceeb bay idinka idinku tahay, sharaf darray idinka idinku tahay. Annaga waxba nagama gelin, we don't care. Annaga we don't care. Ceebta waxba nagama gelin, sharaf darrada waxba nagama gelin. Somaliland inay jirto haddaydan idinku rabin, annagana waxba nagama gelin. Sheekh Isxaaqna inta uu halkaa culamo fiqiga ku takhasustay loo saaray lama odhan Sheekh Isxaaq baa awlaaddiisii wax loo dhaxlayaa oo ninkii walba waxaa weeye wuxuu xaq u helaa buu qaadanayaa, laynama odhan. Dhulkana waynu wada leen, dhaqaalahana waynu wada leen, magaca reer Sheekh Isxaaq baynu ku wada leenahay. Wixii aynu wada leenahay, wixii dadka kale inagala dhexeeyaana waa wax inagala dhexeeyo, ama Samaroon ha noqoto, ama Ciise ha noqoto, ama Harti ha noqoto, ama dadka kale direedee dhulka ku nool ha noqoto. Wixii dadka kale inagala dhexeeya way nagala dhexeeya. Shalay waxaa xoqayseen kaadh Jabuuti baad tidhaahdeen col baanu lana. War Jabuuti idinkaa waxa weeye hablahooda bixinayayoo xadhig xidho u ahaa, annagu hablahooda maannaan bixinay.
Jabuuti in Cumar Geelle shalay idinkaa hablahooda bixinayay oo tagaayay oo lahaa cashiirada iyo cayiladdaanu ku jiraa. Waa ceeb wey. Annaga Ciise waxaa naga dhexeeya dhaqan, annaga Ciise waxaa naga dhexeeya dhalasho, annaga Ciise waxaa naga dhexeeya dhiig. Midaa idinku markaad doontaanna qarribaysaan, markaad doontaan wanaajinaysaan. Maa markaa shalay hantida ummadda iyo qaranka dhacayseen, aa gurayseen, aa agoonta waxeeda gurayseen, ee aad Jabuuti waxa weeye u laba jeer noqonayseen sidii diyaaraddii anyaxa, ee aad jawaanada hantidii qaranka ku sidateen, ee aa akoonnada Jabuuti ku daldalayseen, soo idinkii lahaa Jabuuti ba cid inoo xigtaa oo idinku soo xumaatay. Marka waxaad rabtaan annaga inaad Ciise nagu dirtaan oo taan Ciise waa dad xun. War Ciise dad xun maaha. Qabriga Ciise wuxuu ku yaallaa Maydh, Sheekh Isxaaq buu u dhowyahy. Annagaa xaadhnaa, waa awowgayo, waa nin Madooba dira, nagu diri kari maysaan. Waxaa weeye haddaa barateen inaad booto iyo dhuqdhuq wax iskaga cuntaan, waxaa loo baahan yahay bootadii iyo dhuqdhuqdii in laga dhabeeyo. Iminka aynu ka dhammayn. Maalmaha waxaan maqlayay nin la yidhahda Ramaax baa ku warwareegaya Burco. Ramaax Burco, Ciise Muuse, masaajidka Sheekh Cusmaan Nuur baa idinku yaalla. Ciise Muuse Burco, masaajidka Sheekh Cusmaan Nuur baa idinku yaalla, wax kaloo idinka dhex yaallaa ma jiraan. Masaajidka Sheekh Cusmaan Nuur, Raallaha u naxariisto, haddaa ku tukanaysaanna dee dadkuba waa ku tukanayaana, kaalaya ku tukada. Haddaydan ku tukanayna alaabadiinni waa idinkii ka qaatay. Shiikh baa Burco laga xukumi jirayoo aniga awowgay baa ka ahaa arasaynkii ciidanka Ingiriiska, tababaraha booliiska ka ahaayoo shiikh waa idinkii raray, waa idinkii raray ee waxaa weeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu shiikh raray ee uu qabadsiiyey Berbera. Waa inooyo Berbera. Berbera waa ku hanjabtaan, Berbera waa ku hanjabtaan, annagaale iyo cirkaa ka soo dhacaya waa soo dumaysa. Waa inooyo Berbera iyo doorashada baarlamaanka. Soo kaxeeya Oromo Barooya, Gurux, Yugrayn, Abrayn, Calibuur, Garaacato, Maxbuub, Odayo Qoyan, Kacays, Wasne, Cabdiawra, soo wada kaxeeya kulligood, soo wada kaxeeya kulligood. Dadka haybaa u samayseen qaxoontigii Biyoole lagaga tegey, soo kaxeeya. Waynooya Berbera. Inaannu Berbera indhahaagoo shana kala soo degno maalkayaga, inaannu Berbera indhahaagoo shana ku tusno inaannu leennahay oo aadan dhinacna uga dhaqaaqi karin, inaannu haddii loo taag waayo haamaha aa ka samaysateen iyo kaalmaha aa ka samaysateen la boobo oo waxa weeye looxooda iyo jiingadahoodana loo iibgeeyo Gurayceel. Waynoo iyo doorashada baarlamaanka. Ina Biixina waxaan odhan lahaa, qoladan nafuma haysidoo berigii horena adaa Habar Yoonis ku diray. Qoladan Ciise Muuse Dhegaweynena waa koogi. Qoladan Ciise Muuse nafuma haysidoo berigii horena Habar Yoonis adaa ku diray oo madaxa u geliyey. Waxaad islahayd Habar Jeclaha u dhowow ka waardiyeynaysa Habar. Annaga haddaa barateen Habar Jeclo jileec ahoo marba dhinac u socota, anugu nin Habar Jeclo oo adkaa oo nool baan. Isaaq oo isugu ka yimid, ninaan munaafaqadaynaya nin munaafaqadaan u wadaa midna ma jirto. Waxayna walaalaye wax wada lahaanshaa haddii la waayo, waxayna kala kaxeeye wax kala lahaanshaha. Nin walbana deegaankaaga waa taqaanaa, nin walbaba deegaankaaga waa taqaanaa. Aad baan uga xumahay ummadaan nin iyo naag kala hadhin oo social mediaha soo taagan. Aad baan uga xumahay oo weliba ku magac xun, ku magac xun weliba, oo haddaannu maanta nidhaahno labada taangi ee Berbere lagu gubay yaa gubay, wax gubay garan maayaan. Haddaannu nidhaahno Habar Jeclo waa tan miiska saraakiisha ku dhimatay hortiisa ee waxa weeye Cabdilaahi Askar u dhimatee, ma Cabdilaahi Askar ma Habar Jeclo ahaa? Kuu sheegi maayaan. Waa ina Biixi wey. Markii waxba u taag waayey buu wuxuu inagu yidhi, markii waxba u taag waayey buu wuxuu inagu yidhi Maxamed Cali baa halganku ka bilaabmay. Yacnii waa qaaduulo kacay oo shaxaa tegaya wey. Shalay awlaadda Maxamed Cali waa kuu xidhxidhaya uu geynayay Gebile hablahooda wey. Muuse Biixow, shalay miyaadan hablaha waxaa weeye Garxajis intaad soo ururisay, Siyaad Barraan yeelin intaad soo qaadday, miyaadan Gebile ku xidhxidhin? Miyaadan nin ahayn oo aan Garxajis ku dhalin? Miyaan hay-adahaaga amniga iyo waxaan inay iska daba imanayaan? Miyaa inanta gurigeeda laga soo qaaday Burcee lagu xidhay Gebili xeerka ay leedahay miyaadan ogeyn? Oo aanu dhaqanka reer Sheekh Isxaaq xeerku ka leeyahay miyaadan ogeyn? Nin Habar Jeclaha intuu inan reer Sheekh Isxaaqa soo qaado ma xidho, oo weliba deegaankiisa lama tago, kuma xidho. Waa inaad adigu isogaato wey waxaad samaysay ee dawladdaadu samaysay ee waxaa weeye karaama xumadaada aad ku samaysay, wey inaad isogaato. Welina waddadii baad Dhabbada ku haysaa waxa weeye marba halkan soo fadhiisto summer time oo marka ay roodi tiraa kaalin baan samaystayna soo kaxaya mid kaloo buuran, marba habarba habar u soo dhiib. Waynu wada soconnaa. We are a fucking same flight. Haddaa u taag weydeen wixii aad dadkiiyo dalka ka dhacdeen inaad ku noolaataan oo afkiinna xidhataan, haddaa u taag weydeen, markan waa layska soo mantajinaya, waa layska soo mantajinaya. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddexdii Ilaahay lagu dhaartay, 34-kii sannadood ee reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon beenta iyo sixirka iyo dulmigaa ku hayseen, xilligii layska matajin lahaa waa taagan yihi, waana qiraal wey. Shalay bay ahayd 40 hablood oo waxa weeye reer Sheekh Isxaaq oo Garxajis oo waxa weeye reer Tolkiina baa inta la soo qaadaybaa waxaa lagu xidhay Gebile. Reer Gebiley gobol bay doonayaan. Anigu waxaan odhan lahaa degmanimada laga qaado. Xitaa shacabku may mudaharaadin oo hadday dhaqan Isaaq leeyihiin oo aan meeshan Oroman ku noolayn, waxay odhan lahayn: "War hablaha maxaa loo keenay gurigayaga? Muusow, geyso meelaad hablaha ku kubsato." Waa ka doodi lahayd. Haddaad Cabdiraxmaan Cirow gobol ee siiso Gebili, waxaa walaahay oo bilaahay oo tullaahay oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, waxaa walaahay oo bilaahay oo tullaahay oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, masaajid inaynaan ku wada tukanayn. Waxaa weeye dhaqan baynu leenahay. Inan la dhirbaaxay baa 10,000 oo inan u dhintaay. 40 hablood oo reer Sheekh Isxaaq oo Garxajis baa inta la soo qaaday oo la soo xidhay, oo weliba Muuse inagu yidhi Garxajis bay dhalay, intuu soo amar ku soo bixiyey oo gaadhi shabaglaa lagu soo qaaday baa waxaa la keenay Gebili. War ma beentayba? War maxaa reer Gebilay oo ceebta uga carari weydeen iyo dhagxumada aa u odhan weydeen: "War hablahan naga dulqaada, hablahan naga dulqaada, waa ceeb weeyaan hablahan aan muxrimka wadan"? Inan dembiiliin ma jirta, hablahan rag bay ka dhasheen, tawxiidkanay leeyihin habluhu, habluhu tawxiidkanay leeyihin. Rag baa la soo xidhaa, la baalkiyeeye, hablahan qaadoo na dhaafiya. Maxaa reer Gabiley oo noo odhan weyde? Saasaa tin isma qabataan, ma xishootaan, karaama adduunya iyo mid aakhire midna ma lihdin. Waxaa halkaa dunida ceeb ka dhacayana idinkaa wada. Waynooyo ballan inaynaan markan kala xishoon. Nimanka Hebar Jeclaan la hadlaya. Hebar Jeclo iminka doorkan waxay noqotay, maxaa la odhan jiray, islaantii yaraydee yabaniyadda ahaydee reer Berbere la odhan jiray Waxaro. Waxaray noqotay oo kii buuraa, kii waxaa weeye tii dhuubnayd, tii indhaha la'ayd, tii soo kala qabasho caama baa laynagu soo kala qabtay. Malaa reerkan waxay doonayaan inaynu sacabkuunu tinoo naano Garxajis yeelkadii keligiin baa Isaaq idin dhalay. War wallaahi inaanu idin dhalin Isaaq. War wallaahi inaanu intuu nin Hebar Jeclaahi nin Isaaqi ku mudaharaado intuu habla soo ururiyo inaanu deegaankooda ka qaadeen. Aan idinku dhaarto. Waxaad tiraa markaad waxba u taagi weydo waad Muuse u tidhi Maxamed Cali waxaa la odhan jiray Wataatar. War Wataatar lama odhan jiro, war Wataadhar baa la odhan jiray Maxamed Cali. Beenna ha ka sheegin. War Jabuutidii adigoo cararayoo nafya maalba soo waayo lagu baacsanaya aad soo gashay baad ayaad damcday inaad ceebayso oo aad tidhi: "Ciisaaqow, Jabuuti ha salaamina." Annagu Ciise waa salaamina, waa tolkay. Adigana kuu maqli mayno, nin kalena u maqli mayno, Roodana u maqli mayno, kaa yare buuranna u maqli mayno. Waa inaan runta kuu sheegin wey. Ceelkan Hargeysa waa la istiqaan. Dowladnimadu hadday idinku filaan weydo, dowlad la'aan baynu soo wadnaaye bishaaraysta oo ku xamdi naqsada. Ninkii Taiwan la xidhiiday iyo ninkii inamadiisa Maraykan siiyeyowba, haddii dowladnimadii iyo wax wadalahaanshihiina anfici waayeen, dowlad la'aantii inaynu siroo garaynaa baynu diyaar u nahay. Isku iimaansada. Halkan caawa waxaan fariin uga gudbinayaa wax allaalaya wixii ciidamada SSB ka tirsanaan jiray ama beesha Hebar Jeclo ciidamada qaranka iyo ciidamada kala duwan ku jira. Waxaan halkan fariin u marinayaa, waxaa weeye isha bidixna kuu daban, dalbajuuqadaaduna wax la dega ka xeel dheer. Ballankeennu taa wey. Tan idinkoo aan daal iyo harraad toonna marin baa hilib karsanoo bisil laydiin toosiyey. Waa awoodi kari weyde inaad cuntaan hilibkiina. Waa taa Rood Iswiidhan bay ku soo dawaqtay. Waa taa adigu buuranow malaa dunida waadan ka bixin. Kuwiinnii waxaa weeye soo dawakhay baanu soo celinooni. Noolaada, noolaada baanu ka karilaan soo maa. Waynooyo ballan, waynooyo ballan inaynu aakhiro isula dhacno. Waynooyo ballan inaynaan ku kala heshoon. Waynooyo ballan. Saaxada idinkaa soo galay, annagu maanaan soo gelin.
Waar telefoonnadeeda ka baxa. Waxaa weeye dadkayga Habar Jecla ee maqlaaya de waa arkaysaa. Hablihii baynu ka xishoonaynay, de raggana ka xishoon mayno. Hablihii baynu ka xishoonaynay, raggana hablihii baynu ka xishoonaynay, ragga ka xishoon mayno. Waa inoo ballan inaynu iska celino wey see wey. Habar Jeclo hal mar bay soo ruqaansataa, markay soo ruqaansatana waanu ogtiin. Wallaahi waxaanu nahay raggii saldhigga dhexe ee Hargeysa xaabada ku shitay. Wallaahi inaanay soconayno, bilaahi soconayno, tulaahi soconayn. Maalin walba in afka Habar Jeclo uu macaanaado, in waxaa weeye nin aan Habar Jeclo aqoon, waxaa la yidhi libaax nin aan aqoon baa lax ka rita. Hablaha aanu ka dulqaadanayno, wallaahi inaanaan ragga dib uga dulqaadanayno, bilaahi dib uga dulqaadanay. Wallaahi u toos baa dhacaysa oo inoo iyo ballan. Habar Jeclo maqla, yamaniyadii waxaraa noqotayna fadhiga ha laga kaco. Meeshana waa la siroograne. Ninkii xumaa ee xiiraa ee Muuse Cabdalle markii uu Habar Awal 90-ka digreetee ay dalka ku maamulanaysa xaaraanta uu u taag waayey, ma inagu raba isagoo madaxweyneha inuu wayban inaga dhigto oo marba meel inoo kaxeeyo? Muuse Biixina halkan uu fadhiya, wuxuu leeyahay kuwii dalka iga qaaday kaale Habar Jeclay ka kaxeeya. Habar Jecle markaa waxay noqotay wax lagu shaqaysto, burunta iska horsay noqotay, meelaha dhaawac la dhigo. Naclaa waxaa saddexda xusbi sheegtayna ku yaalla. Naclaa waxaa Habar Jeclo waxa weeye nugleeyena ku yaalla. Dadka Habar Jecla ee maqlayow, afkarasha gardi waana iyo xilliga doorashada baarlamaanka iyo Berbera. Asalaamu calaykum.